Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalo aan ka duubay oo aan la joogay iyo qaaran Snap kala baxay iyo qaara iyadu leedaho aan meel kala soo baxay inaanan haynin, kalana soo bixin Snapkeeda. Haddadaya hadalka la iskuma khaldo. Maamaqadan iyo hablaheeda iyo caruurteeda, inanka Maxamed halkaa idhig qodobkiisa waan ka hadlaya. Inanka Maxamed halkaa idhiga qodobkiisa. Soomaaliya daya, halkaa inanka Maxamed qodobkiisa idhiga. Laakiin Maamaqadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaaga day, Maamaqadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, inta kale Maxamed halkaa idhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay loo hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay loo hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn na waan ka dhaartay. Waxaa la soo dhigay waad i tuhuntay hooyo. Inanka Maxamed, Maamaqadan waxay ilaa hadda difaacaysaa oo Maamaqadan aniga markii hore ii dulmiyeysay, haddana ay ii dulmiyeysaa oo ay social media la joogo ii dulmiyeysaa, foostooyinka igu riixaysaa. Waxay ii wadaa oo ay waxa waad maqlaysaan, waxa ay Maamaqadan foostooyinka igu soo riixaysaa oo dhibkaygii aan bartaa ka sheegay ay iila imanaysaa Maamaqadan oo ay u baabiinaysaa waa inankeeda Maxamed difaacay difaacayso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waxay Maamaqada sawirada banaanka cidda keentay ma garanayo, iyadu keentay, ubadkeedu keen. Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan. So kitaabka Ilaahay kaa maaha. Waxaan usoo galay waa qodobo, qodobo inaan ka hadlo keliyaan usoo galay lifeka. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan dooc iyo dareen iyo ogeysiis iyo maqal toona ka haynin muuqaalada iyo sawirada Maamaqada laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, day gacantaydii midig waa taas. Soomaaliya, gacantaydii midig waa taas, gacantayda bidixna waa tafargilkaas ku jiro kitaabka. Gacanta midig baan ku qabanayaa, gacanta bidix baan ku qabanaya hooseysa, gacanta midigna waan saaraya. Kibir looguma dhaarto, ciyaar looguma dhaarto. Haddaanad aaminsanayn oo aanad kitaabka Ilaahay aaminsanayn, waan idinku dhaaranayaa caawa oo waa laygu kalifay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan dooc iyo dareen toonna ka lahayn, inaanan dooc iyo dareen toonna ka lahayn Maamaqadan kiiskaa ay soo oogtay ee ah in muuqaala laga keenay, ee ah in sawira laga keenay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahayaa inaanan been idiin sheegaynin oo Ilaahay wuu i arkaa, walle iyo bilaan ku dhaaranaya. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, kaftan iyo ciyaar looguma dhaartee eyga naga dawaada kitaabka, oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalada laga keenay iyo sawirada laga keenay inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn, inaan soo dhiga hadalkeeda daaya, inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn cid soo dhigtay iyo cid haysay iyo cid keentay iyo cid hadda lug ku leh inaanan ahayn oo ogeyn. Waxaan idinku dhaaranayaa gurigaa Maamaqadan qaran intee aan ku noolaa ee aan joogay ee aan ku noolaa, intaan wax ka cunayay mooyaane, inaanan muuqaal ka duubin. Ma muuqaalo aanu public soo dhigayno ama TikTok soo dhigayno ama Facebook soo dhigayno ama social media muuqaal aanu soo dhigayno mase wax kale? Wataa gacantaydii midig, gacantaydii midig waa taas. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya oo Ilaahay igaga sarreeya, oo Ilaahay igaga sarreeya, oo rasuulkiisu igu og yahay, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaanan gurigaa Maamaqadan intaan ku noolaa inaanan ceeb ka duubin, fadeexad ka duubin, muuqaal ka duubin, aanan ula imanin, aanan la imanin, inanteedana ka duubin, hablaheedana ka duubin, iyadana ka duubin. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaanan Maamaqadan muuqaalo aan ka duubay oo aan la joogay iyo qaaran Snap kala baxay iyo qaara iyadu leedaho aan meel kala soo baxay inaanan haynin, kalana soo bixin Snapkeeda. Haddadaya hadalka la iskuma khaldo. Maamaqadan iyo hablaheeda iyo caruurteeda, inanka Maxamed halkaa idhig qodobkiisa waan ka hadlaya.
Inanka Maxamed halkaa ii dhiga qodobkiisa. Soomaaliya daya, halkaa inanka Maxamed qodobkiisa ii dhiga. Laakiin Maamaqadan iyo ubadkeeda iyo familigeeda iyo wax la wadaaga day, Maamaqadan iyo ubadkeeda inta kale Maxamed mooyaane, inta kale Maxamed halkaa ii dhiga mooyaane, inaanan waxna ka duubin inta aan la joogay, oo aanan muuqaal ka duubin, oo aanan muuqaala social mediahooda ku jira kala bixin, oo aanan ka haynin ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Waad i tuhuntay hooye, waad iga dhaarisay, waad i tuhuntay hooye. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya oo aan Ilaahay la hortegaya maalinta qiyaame iyo maantaba, oo aan Ilaahay la hortegayaa inaanan muuqaal kaa duubin, inantaada Ridwa ka duubin, inantaada Hani ka duubin, inankaaga Cabdiwaaxid ka duubin, inankaaga kale Cabdiwaaxid ka yar ka duubin, inankaaga Mubaarak ka duubin, inankaaga Marwaan ka duubin, odaygaaga ka duubin, ehelkaaga ka duubin, qaraabadaada ka duubin. Waa dad kitaabka aaminayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanan dooc iyo dareentoona ka hayn na waan ka dhaartay. Waxaa la soo dhigay waad i tuhuntay hooyo. Inanka Maxamed Maamaqadan waxay ilaa hadda difaacaysaa, oo Maamaqadan aniga markii hore ii dulmiyeysay, haddana ay ii dulmiyeysaa, oo ay social media la joogo ii dulmiyeysaa, foostooyinka igu riixaysaa. Waxay ii wadaa oo ay waxa waad maqlaysaan, waxa ay Maamaqada foostooyinka igu soo riixaysaa oo dhibkaygii aan bartaa ka sheegay ay iila imanaysaa Maamaqadan oo ay u baabiinaysaa, waa inankeeda Maxamed difaacay difaacayso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waxay Maamaqada sawirada banaanka cidda keentay ma garanayo, iyadu keentay, ubadkeedu keen.